Wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda u cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka markhaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha. Cadaaladda waxweyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa ku marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeeda 100% sax ahayd iyo 100% ay dhammaystirneed iyo 100%-ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka markhaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha. Kuwa badan oo ka cilmi badanaa banaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa banaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay? Marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli karaa. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxbaan waxaan habboonaynaa laga yiri, ama sidii waddadii waddaan ahayn waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigay, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda u cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintuu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii, halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeenin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaanah, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama Baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waayey qaban karo oo dhihi karo: "Hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaasuu xaq u leeyahay," ama isaga uu ku doodi karo, uu dhihi karo: "Aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa ii waxeeyey." Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sarreeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha noo yaallaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka.